Kiiskan wuxuu dhacay 2020kii dalka Turkiga, Istanbul. Qoyska sheekadani ay kusoo bilaabanayso, aabbaha waxaa la yidhahdaa Amiin, hooyadana waxaa la yidhahdaa Malaak. Aabbahan, hooyadu waxay ahayd hooyo oo hooyooyinka dee gurigooda uun iska joogay, inta badan aana wax shaqaa banaanka kasoo qabanin, marmarna sharikada ninkeeday tegi jirtay oo la shaqayn jirtay, inta kalena waxay iska joogtay gurigeeda. Hooyadan iyo aabbahani waxay dhaleen laba ciyaala, wiil yar oo waxaa reerka u yar 8 jira, Boraas baa la yidhahdaa wiilkooda yar. Gabadha weynna 22 sano jirta, waxaa la yidhahdaa Dalaara. Dalaara marka xilligaa jaamacad bay dhiganaysay, kalkaaliso caafimaad inay noqotay rabtay, yacni waxay baran jirtay kalkaaliyanimo. Cunuga yarna dee ilmo yaroo 8 jiro markaasuun iskuul dhigta ayuu ahaa wiilkooda. Marka Amiin iyo Malaak, hooyada guriga waxaa la yidhahdaa Malaak, aabahana Amiin. Hooyadan la yidhahdo Malaak marka wiilkeeda yar ee Boraas la yidhaahdo wuxuu qabay xaalad khaas ah, yacni cunug mana xanuunsana oo caruurtan yacni la yidhaahdo waxay qabaan oo ay ku dhashaan xaaladahan autismka, waxaan tawaxudka ma ahayn, laakiin wuxuu necbaa dadka inuu dhex galo iyo guriga inay dad yimaadaan iyo dad uuna garanayn inay la hadhadlaan iyo waxaas muu jeclayn. Xaalad yara gooniya buu qabay. Saas darteed waxay isku raaceen hooyadii iyo aabihii in wiilka yar macalimad loo qabto oo guriga waxbarashada lagu baro, bedelku iskuul aadi lahaa oo caruuraha iyo macalimiintii dadkii waxa uu dhexgeli lahaa, maadaama uu dhibsanayo dadkana dhexgelayo waxan, in guriga macalimad loogu keenay, macalimadaasi guriga manhajka dhan ay ugu dhigto. Gabadh la yidhaahdo marka Zuu baa guriga ugu imaan jirtay, Suu baa guriga wax ku bari jirtay oo macalimada. Gabadhan la yidhahdo Suu marka wiilkan dee isagoo yaroo 4 sano meelahaas jiraa loo keenay, mudday wax baraysay. Suu waxay ahayd marka gabadh reerle, laakiin wax caruura may lahayn. Wiilkan yaree Boraas lale marka way jeclayd, saaid bay u jeclayd dee sida wiilkeedii ahaan. Muddo dhowr sano ana wax way baraysay, waqti fiicanna way isla qaadanayeen, oo waxaa la siin jiray gabadhan mararka qaar lacag dheeri ah, waqtiyo dheeri ahayna cunug yar la joogi jirtay. Sidoo kale xilliga xaafadda ay xafladi ka jirto ama aabbahan iyo hooyadan ay meel aadayaan oo gabadhooduna ay raacayso ama ay wax ku mashquulsan ama guriga dhexdiisa xaflad ay ku qabsanayaan, macalimadiisa loogu wici jiray wiilka yare Buraasa. Waxaa la dhihi jiray marka qolkiisa ku hay oo la joog oo wax u akhri oo u sheekee, oo adigu maalinkaasoo dhan wiilkaa yarun qolkiisa ku hay oo la joog, sababtoo wiilkan yari ma rabo qof uuna garanayn inuu arko, inuu salaamo. Aad ayuu u dhibsan jiray dadka qalaad, dadka hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo macalimadiisa ma ahane, ruux kale xataa hadduu xaafadda yimaado uu salaamo wuu dhibsanaya, ma rabo inuu ruux kale xaafadooda ku arko. Gabadhan markaa xaafadanay ka tirsanayd ba la idhaahda Suu, habeenkii iyo adigu de xilliyada ayna shaqaynaynin gurigeeda aadaysa, inta kaloo dhan waxay joogi jirtay guriga, waxayna hayn jirtay wiilkan yar. Gabadhan ah Dalaara oo gabadha curadda reerku ku cortayna jaamacad bay dhiganaysay, aabuhu shirkadii saasuu ka shaqaynay. Hooyaduna hooyo waxay ahayd aad dadka u jecela xafladaha inay aadaan, gurigeeda inay xaflad ku qabsato, kolba dad inay casuunto, iyada inaa la casuumo. Maanta dhan dad baa casuumadi iyo waxaas ka dambeeya soomaa oo xafladiyo waxaas jecel. Dadkaas ayay ahayd Malaag, dadka aad xafladaha u aada. Gurigeedana waxay ku qabsan jirtay xalfado. Xilliga marka kiiskeenan uu soo bilaabanaya, sheekadu ay bilowga tahayba, maalinkaas gurigeeda ayaa waxay ku qabtay Malaag xaflad. Gurigeeda wuxuu lahaa marka daarad aada u weyn. Daaradaas dhexdeedii waxay ku samaysanaysa marka xaflad yar. Xafladda dad fara badan uguma yeedhin, waxay u yeedhay dhowr qof. Waxay u yeedhay gabadh la yidhaahdo Saara oo gabadheedan ahaa Dalaara ay saaxiib yihiin oo ay isku jaamacad yihiin. Waxaa sidoo kale loo yeedhay Haaruun nin la yidhaahdo oo guryaha dadka qurxiyo, decorationka iyo waxyaalahaas yaqaana oo sharikadana ka shaqeeya, iyaguna haddii ay u baahdaan wax la qurxinayo guryaha dadka sharaxa u qurxiyo. Waxay sidoo kale u yeedheen oo xafladda imanaya nin la yidhaahdo Saardaar, oo ninkaas la yidhahdo Haaruun waxaa la socotay xaaskiisa. Nin la yidhahdo waxaa sidoo kale xafladda yimid Saardaar. Saardaarkan waxay sharikad yihiin oo isla shaqaystaan oo share isla leeyihiin ninkan la yidhaahdo Amiin, oo Amiin sharikadiisa ayuu Saardaarku ka shaqaynay. Waxaa sidoo kale loo yeedhay oo Amiinku markuu ogaaday in loo yeedhay uu ka xanaaqay, isagii xaaskiisu dee waqti dheer ay isku buuqayeen oo buuqoodii murankoodii markuu batay, gabadhoodii weyn baa soo dhex kala dhex gashay oo kala maslaxday aabihii hooyada. Nin la yidhaahdo Ruuxi, Ruuxi nin la yidhaahdo baa hadda ka hor wuxuu share la ahaan jiray oo la shaqaysan jiray oo dhalinyaro ah ninkan la yidhaahdo Amiin ee Malaak qaba. Kabacdii ninkii way kala baxeen, ninkii ahaa Amiin iyo Ruuxigii way kala baxeen. Ninkan la yidhaahdo Ruuxi wuu iibiyey shareka sharikadda qaybtuu ku lahaa, wuxuu ka iibiyey ninkan la yidhahdo Saardaar. Saardaar baa bedelkiisii soo bedelay, booskiisii soo galay. Saardaarka iyo Ruuxiguna waxay ahaan jireen saaxiibo. Ninkaas la yidhaahdo Ruuxi marka wuxuu odhan jiray ninkan Amiin ihi wuu ikhiyaamay oo isagoo dee waxba ahayn oo maxay oo miskiin oo shaqaale sharikada ka intaan share siiyayo, lacaga amaahiyoon kor u soo qaadayo, dad ka dhigayo, buu dhabarka iga toogtayo. Waad aragtay dee qof bini aadan wax yar markuu kuu qabto wuu kugu mana sheeganaya, dad baan kaa dhigay, daasuu kugu haynaya maanta oo dhan, iyo adduunkan kugu soo daray, iyo sida isagoo aakhare adoo kaa keenay. Yacni qofkani qofbaa qof yar wax u qabanaya.
Maanta dhan dad baan ka dhigaydaasuu ku haynay, anaa dad ka dhigay qofkan, anaa dad ka dhigay, waxaan anaa adduunka ku soo daray. Mar walba wuxuu odhan jiray marka waxaan anaa adduunka ku soo daray, ruuxii la leeyahay adduunka markaan ku soo daray, adduunka kala fahmayna, uu lacag yeeshayna, wuu kibray, dhabarkuu iga toogtay, waxaas ayuu dhihi jiray. Gabadhan la yidhahdo marka Malaag, markii dadkii casuumaadii loo sheegay, odaygeedii lagu yidhi dadkaas iyo qofkaas iyo qofkaasaa imanaya iyo ruuxii, Amiinkii wuu xanaaqay. Amiin marka wuxuu ahaa qof aad isaga degan, xanaaqin, cadho badnayn, iska degan ayuu ahaa. Laakiin maalinkaa wuu xanaaqay, oo intuu xanaaqay buu isagoo qaylqaylinayo dee kor u hadlaya yaa qayladiisii xanaaqiisii waxaa maqashay marka gabadhii, gabadhoodii baa maqashay Amiin iyo Malaak. Gabadhii marka way u timid hooyadeedii, aabaheed bay soo kala dhex gashay. Waxay ku tiri, maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Isdejiye bal, shaydaanka iska naara. Hooyadii waxay tiri marka ruuxii baan marti qaaday, aabahana wuu diidan yahay. Aabihii wuxuu ruuxii gurigan ma imaanayo. Gabadhii waxay tiri, ukaadi aabbo, ninkan idinkaa markii horeba saaxiib ahaan jireen, waad isku dhacdeen. Hooye waxay rabtaa inaad heshiisaan, laga yaabo inaad haddana shaqo kaliya, lacago kaliya, wax kale ay idin dhex maraan, iska heshiiya. Malaak waxaa lagu yiri marka ninkan aad casuuntay laleeyahay ruuxii, maxaad ku falaysaa? Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad guriga u keentay? Maxaad uga dan leedahay casuumadiisa? Waxay tiri, wax kale oo aan uga dan leeyahay ma jirto, ee waxaan rabaa uun inaad heshiisaan. Cuqdada iyo in dadku qalbiga wax iskugu hayaan iyo ma wanaagsane, waxaan doonayaa uun inaad heshiisaan. Gabadhii baa marka aabaheed la hadashay, sidiibu aabihii ku ogolaaday. Dadkii xafladdii way yimaadeen. Dadka imanaya waa nin la yidhaahdo Haaruun iyo xaaskiisa, iyo nin la yidhaahdo Sardaar, iyo Zahra oo gabadhan Dalaara saaxiibadeeda, iyo ruuxii. Waaba shan ruuxba, shantaas ruux unbaa la casuumay. Kadib xafladdii cabaar markay socotay, xili hameena inta la gaadhay, fiid ay tahay, Suuna guriga way joogtaa, gabadhii macalimadda ahayd, laakiin waxay joogtaa cunuga yarka qolkiisa oo halkaas iyadu ku jirta, ma soo baxayso. Xilli ay tahay marka fiid oo la rabo in la casheeyo, meelahanay dadku dee maqribadii iyo iska soo socdeen, qofkii raba inuu dabaasho, qofkii raba kor inuu aado, qofkii raba inuu meelaha barkada dabaasho aado, qof walba meeshuu rabu iska aaday. Waqtigii cashadaa la gaadhay. Miiskii cashada markii la iskugu yimid oo sidaas loo soo fadhiistay buu ninkii ruuxiha wuxuu yidhi, wax yar iga raali noqda, xamaamkan aadaya, waan soo noqonaya. Wuu maqnaa ninkii, maqnaa 30 daqiiqa camal. Gabadhii ahayd Malaag waxay tiri, ninkii muu soo noqda? Maxaa ku dhacay? War ordo, waxay tiri, Amiinow, soo raadi ruuxii. Maxaan kasoo raadinayaa buu ha yimaado, hadduu rabana haba maqnaado. Waxay tiri, waa ceebe. Ila markaa ruuxigii Amiinku islamay hadlin, weli may heshiinin. In marka la cashaynayo ajaaniibta cuntada korkooda ku wada hadlaanba, oy isku dagaalaan, oy ku heshiiyaan, oy ku kala dacwoodaan, oy ku gardhigtaan. Qof baa la marti qaadaya, qofkan la marti qaadaya danta laga leeyahay oo dhan intaas cuntada la cunaya, cuntadaas korkeedaaba lagu sheegaaba. Lama furin marka hadalkii. Waxay tiri, waa ceebe, qofka ilan gurigeennii buu joogaay, inuu wax ku dhacay, inuu wax si ka noqday, inuu xanuunsan yahay, inuu caawimaad u baahan yahay. Qofkii masquul baan aadayaa bui, wuuba soo noqon, bal orodoo ka daba tagday oo soo fiiri wixii ku dhacay. Wuu soo baxay marka ninkii ahaa Amiinku, wuxuu yimiday meelihii xamaamkii ninkii uu soo aaday, albaabkii musqushuu gargaraacay, ruuxiyow, ruuxi, haye, okay ma tahay? Maxaa ku helay? Ruuxi maba hadlayo. Wuxuu sirtalo, maxaa dhacay? Ma hadlayo ninkii, musqushana inuu ku jiro wuu u jeedaa. Wuu soo baxay ninkii, wuxuu yiri, albaabkii buu garaacay, wuu qayliyay, wax walbuu sameeyey, cid hadlaysa oo jawaabaysa ma jirto. Ninkiina musqusha wuu ku jiraa. Wuxuu yiri markaa waxbaa qaldan, ninkii musqushuu ku jiraa laakiin ma hadlayo, miyuu wadnaha istaagay, miyuu suuxay, ma garan uu yiri, koley waxbaa dhacay baa u malaynaya. Albaabkii baa lasoo furay, ninkii waxaa la arkay marka dhulka yaala oo dee aan dhaqdhaqaaqayninba musqusha dhulkeedii. Isla markiiba ninkii Amiinaha marka qolyihii gargaarka degdega ambulance buu wacay. Qolyihii ambulance markay yimaadeen waxay dhaheen, ninkan wuu dhintay, wax annagu aan ka qaban karno iyo waxa ay gargaar degdeg uu u taraya midna ma jirta, sida ugu dhaqsiyaha badan booliis ha loo waco. Booliiskii baa la wacay marka. Booliiskii, dhakhaatiirtii, kuwii cadaymaha ururinayay, kulli kulli dee iyagu oodahooda wata ayay meesha yimaadeen. Booliiskii markay meesha yimaadeen, saas markii u horreysay oo arkeenba, waxay yidhahdeen, qofkan waa ka shakisanahay, yani guriga cidi kama bixi karto, dadka guriga jooga waa inaanu qofna bixin, dhammaantiin faraa la idinka qaadayaa, su-aalaa la idin weydiinayaa, DNA gina loo baahan yahay, qofkan in la dilay baa laga yaabaa, laakiin wax jug ah oo qofkan ku taala iyo wax jug ahoo ka muuqata midna ma jirto. Ninkii waa la qaaday marka, sababtoo qofku waa saliim jidhkiisu, qof si caadi oo dabiici u dhintay buu u egyahay, laakiin booliisku waxay qiyaasayaan qofkan in meesha shubah janaa'i inuu ku jiro, shaki inuu ku jiro, dil iyo wax saas ay dhici karto. Waa la qaaday ninkii. Ninkii marka la qaaday ee la geeyey dee meelihii mashraxada lagu sameynayay, lagu baadhay meydka, marka la baadhay waxaa lagu sumoobay, waxaa ku dhacay sun. Suntaas marka waxay yidhaahdeen sun yacni meel dheer ah ninka soo gaadhay, sun u urtay miyaa, mid uu cunay miyaa, adu sun baa waxaa la yidhi jirkiisa soo gaadhay, wadnaha iyo murqaha jidhku inay shaqada joojiyaan sababtay. Baaritaanka wuu sii soconayaa marka sunta noocay ahayd, siday jidhkiisa kusoo gashay, miyaa lagu duray, miyuu ursaday, miyuu cunay, waa la kala xaqiijin doonaa. Dadkii baa loogu dhaqaaqay marka baaritaan iyo su-aalo. Sidoo kale waxaa la baadhay cuntadii.
Miiskii meesha yaallay, cuntadii, cabitaanadii, wixii guriga yaallay, xataa guriga qashinkiisii waa la baadhay. Wax kasta waa la baadhay. Baadhitaanku siduu u socday, gurigu waa nadiif, wax sunoo guriga taalaa ma jirto, weelashii wax lagu cunayay oo dhan waa nadiif. Dadkii kale ruux sumoobay iyo ruux xanuunsaday midna ma jiro. Dadkii baa su-aala loogu dhaqaaqay. Marka Amiin baa laga bilaabay, ninkii guriga iska lahaa. Amiin wuxuu yidhi: "Ninkan ani share baan ahaan jirnay, shareka waan ku kala baxnay, waan isfahmi weynay, waan isku xanaaqnay, waan isdagaalnay, islamaanaan hadlin muddo. Hadda xaaskaygaa marti qaaday. Sababta loo marti qaaday inaan caawa wada hadalno, nala heshiisiyaa la rabay." Waxaa la yiri: "Haa, marka intaan la idin heshiisinin baa dishay, soo maaha?" Dee mee, wuxuu yiri: "Dil maxaa keenaya? Haddaan rabay inaan dilo, ma gurigayga intaan keenan ku dhex dilaa?" Wuxuu yiri: "Meelaha ku dila. Midda kale, markaan isdagaalayno ikhaa'imayay mar hore ahayd," buu yiri. "Ninkan midda kale wuu ikhaa'imayoo lacago iyo, wuxuu yiri, waxbuu iga dhacay oo iga khayaamay." Waxaa la weydiiyey su-aal Malaag. Malaag waxay tiri: "Anigu cuqdada iyo dadku inay caloosha wax iskugu hayaan waa necbahay. Waxaan jeclahay labada qof hadday xataa isdagaalaan inay heshiiyaan, hadday wax isku fahmi waayaan, hadday is afdhaafaan, hadday isu gacan, wax walba hadduu dhaco, ilaan wax walba waa laga heshiin karaa, inaa laga heshiiyo in cuqdad caloosha wax la iskugu hayo laba qof oo isgaranaysa ama saaxiibo ahaan jira ama qaraaba intay jidka iskaga hor yimaadaan ayna isa salaamin oo islaanta la kala leexdaan, midna xaggaa gafuurka u taaga, midna xaggaas, waxaas ma jecli. Waxaan jeclahay in labada qof ay heshiiyaan. Markay heshiinayaan, hadday rabaan ha isdagaalaan, yacni saan adigu samaysay amba saan adigu samaysay, waad xun tahay, waad qaldan tahay, ha la buuqo, qof walba wixii ku jira ha sheegto, kadibna ha la heshiiyo ugu dambayn. Waxaan rabay, bay tiri, marka inaan heshiisiiyo, khayr iyo sulx iyo inaan heshiisiiyo unbaaba ninkan u wacday baanu ninkan inuu dhimanayo iyo dee waxaas ma ogeyn. Saardaar baa loo yimid. Saardaar wuxuu ninkan aniga saaxiib baan ahaan jirnay, sharikadan markuu isoo gelinayeyna, wuxuu yidhi, qalad buu ii sheegayoo yani waxbuu, wuxuu yidhi, khayaanuu sameeyey. Ninkii sharikadda lahaana wuu khiyaamay, anigana wuu i khiyaamay, waan isku dhacnay, wuxuu yidhi, waan isdagaalnay, laakiin gadaal baan ka heshiinay. Laakiin kow markaan ogaaday, buu yidhi, sida uu wax iiga iibiyey iyo shareka uu iga iibiyey intuu la egyahay iyo lacagtuu iga qaaday, waxaan inay khayaano badani ku jirtay, wuxuu yidhi, mar baan isku dhacnay. Haaruun baa loo yimid. Haaruun wuxuu yidhi: "Ninkan waan isnaqaanaa oo mar baan xataa, wuxuu yidhi, guri u decoration gareeyey, guri baan mar u hagaajiyey, laakiin dee wax dhib oo noo dhexeeyaana ma jiro." Wuxuu yidhi, mushkiladii nooma dhexayso, laakiin waan isnaqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa. Xataa mar baan, wuxuu yidhi, guri u qurxiyo, guri baan mar u hagaajiyey. Waa hagaag. Waxaa su-aal la weydiiyey marka Haaruun xaaskiisii. Ayaduna waxay tiri: "Ninkan ma garanayo, Haaruun iyo dadku u shaqeeyay iyo wuxuu guryaha waxaas anigu, waxay tiri, ma garanayo. Marmar dhifaa laga yaabaa asxaabtiisu inay casumaan oo casuumadda aan u raaco bas." Gabadhii ahayd Zahra baa su-aal la weydiiyey. Marka Zahra waa gabadhii ahayd gabadhan yare reerkan ay dhaleen Dalaara saaxiibadeed. Zahra waxay tiri: "Ninkan waxaa laga yaabaa inuu allergy qabay oo cuntooyinka qaar uu xasaasiyad ku qabay. Dadka qaar oo waxaa jira cuntooyinka qaarkood ku sumooba oo, maxay ahayd, sumowgaas marka qofkan xasaasiyaddu ay ku sababto heer inuu qofku sumooba ah, maxaybaa inta ka dhacay? Xasaasiyad inuu qabay baa dhici karta, xasaasiyadda inta u kala baxda." Intay mawduuc dheer bay gasho gabadhii, waxaa la balukaa: "Joog, joog, aduma dhakhtarad baa tahay?" Maya, waxay tiri, "Anigu dhakhtarad ma ihi, hadda unbaan kalkaalisa baranayaa oo dugsi sare unbay mar dhow ka baxday. Laakiin," waxay tiri, "dhirtaan si fiican u kala aqaanaa oo dhirtaan daawooyin ka sameeyaa oo xasaasiyadahan daweeyaa oo dadka qufaca ku dhaca iyo waxaan xasaasiyadan oo neef mareenka ku dhacdee qofka ku rida qufaca iyo ama dadka qaar oo waxyaabaha uduga ah dhibsada iyo hortaa anaa u baahnaya, iigu yeedha." Waxay tiriyaan daweeya oo dhirtaan aqaana oo ubaxyadan dawo ka sameeya oo balaayay ka dhacdo. Waxaa la bal u kaadi, bad kalayba gashay. Naa, waxaa la intaad waxaan oo dhan u kaadisid, waxaad nooga jawaabtaa ninkan maxaa ku dhacay, maxaad arkaysay markii la yimid, sidee buu ahaa, siduu u dhaqmayey? In la dilay baa laga shakisan yahay, wuu sumoobay. Suntani maxay noqon kartaa? Sunta waxay ku leedahay waxay noqon kartaa ubax, waxay noqon kartaa geed, waxay noqon kartaa khudaar, waxay noqon kartaa cunto, waxay noqon kartaa maxay, waxay bay noqon kartaa cuntada qaarkeed markay taalla intaasoo saacadood saanay isu bedeshaa, dadka qaar saanay ku sababtaa. Gabadhii markay dee war iyo sharaxaad dheer ka bixi weyday, booliiska waxay dheheen: "Haye, bal haye, iska raalli ahow, bal adu dhinac nooga bax." Qof kastana DNA-giisii farihiisa la qaadaya. Dalaara loo yimid. Dalaara waa kalkaaliso caafimaad, kalkaaliso caafimaad bay barataa. Dee waxay tiri: "Anigu ma garanaya, waa macquul inuu xasaasiyad qabay oo xasaasiyad intay ku kacday uu cuntada ku sumoobay." Waxaa la yidhi: "Xasaasiyad inuu qabay maad ogtahay adug?" May, waxay tiri, "Ma ogi. Sahare un baan ka maqlay xasaasiyad baa lagu dhintaa iyo dadka qaar waxaa dhici karta xasaasiyad zaa'ida hadday qabaan cuntooyinka qaar ama barfuunada qaar ama xataa ubaxyada qaar inay intay ku xanuunsadaan ay ku sumoobaan." Waxaas waxay tiri, "Anigu Sahare un baan ka maqlay." Mawduucii Sahare ha nagu gelin. Waxaa la yidhi: "Joog marka, aduu maxaad arkaysay?" Waxba, waxay tiri, qofku caadi buu ahaa. Aabbaha iyo isaga maxay isku dagaaleen? Maxaa ka dhexeeyey? Wax shaqadooda u dhexeeyu ahaa waxaas. Laakiin waxay tiri, anigu waxba fiican kama garanayo waxa aabbahay iyo shaqadiis iyo dadka shareka la ahiyo waxaas.
Hawle iga waaweyn bay tiri, anu waxaas ma garanay, laakiin inuu ninkan aabahay saaxiib la ahaan jiray beri hore unbaan ogahay. Markii la casuumay, aabahay hooyadii baa isku dagaalay. Waxay tiri iyagoo ismarila oo aabahayna uu leey ninkaas guriga ma imanayo, hooyadiina ay leedahay wuu imanaya. Waxay tiri anaa kala dhex galay, aabahay baan sasabay, aabba marka isagoo ani ixtiraamayo wuu yeelay, saasuuna guriga ku yimid. Suu baa loo imaaday marka iyo saqiirkii yaraa qolka ku haysay. Waxaa la yiri khuduu asraarahum ciyaalahum bay dhahaan carabtu. Hataad qofka markaa rabta inaad sirihiisa qaadatid, ciyaalkiisaa la wareystaa. Hooyadaa maxay samaysaa? Aabbaha muxuu sameeya? Waxaasaa la dhahaa. Xataa 8 jirkan waxaa la yidhi su-aalaa la weydiin. Waxaa la yidhi marka cunugan dadka qalaad wuu ka cabsadaa, wuuna neceb yahay, si degan u weydiiyey su-aalaha, waa caadi. Macallimadiisoo la joogta Suu waxaa la yidhi adigu noo waran, maxaad arkaysay, maxaad ogeyd? Suu waxay tiri anigu qolkan aan ku xidhnaa, cunugan yar baan ilaalinayay. Hal marun baa waxaan maqlay bay tiri qaylo, iyadoo ruuxii ruuxii albaabka fur, ruuxii albaabka fur iyadoo la leeyahay. Kadibna dadkii meesha casuumadda joogay oo dhan baa isku yimid, albaabkii baa xoog lagu furay oo la jebiyey. Buuqii iyo albaabka la jebinayay waxaan markaan maqlin, waxay tiri albaabka qolkaan ku jira hoostaan ka xidhayba, sababtoo cunugan yar buuqa iyo waxaan iyo dadkan iyo waxaan wuu neceb yahay. Wax kalood maqlaysa, wax kaloon maqlay iyo wax kaloon ogaa midna ma jiray, anuu buuq iyo albaab la jebinayo unbaan maqlay. Kadibna booliis, kadibna ambulance, waxaas unbaa waxay tiri guriga ka dhex socday. Aniga wiilka yarna qolka kamaanaan soo bixinba. Wiilkii yaraabay booliiska intay la sheekaysteen oy ag fadhiisteen, iyagoo dee iska dhigaya aad isu dejinaya, yaa lagu yiri maxaad aragtay adigu qolka markaad ku jirtay? Suu qolka may ka baxbaxaysay mise qolka unbay ku jirtay? Ma aragtay ruuxi? Ma aragtay qof qof kale ku qaylinaya, qof qof canaananaya? Maxaad aragtay? Hal mar baan wuxuu yidhi gaajooday. Suu baa waxaan ku yidhi marka cunto ii doon. Suu wuxuu yidhi cuntay ii doontay. Suu ayadoo cuntadii iigu maqan oo cuntadii maxay ahayd ii keenayso, albaabka qolkan uu cunug yarka u furan yahay, baa waxaan maqlayay buu yidhi ruuxii iyo Saardaar. Dadka magacyadoodii, codkoodii, wax walba wuu yaqaanaa cunugu, laakiin dadka inuu soo dhexgala ma jecla, oo murmaya. Maxay ku murmayeen? Wuxuu yidhi marka wuxuu lahaa ruuxii ani caawa waan faraxsanahay oo waan deganahay, yacni masaajka ha iga hadlin, moodka ha iga qaldin buu ku lahaa. Ruuxina wuxuu lahaa intaan moodka kaa qaldo baan madaxa derbiga kugu garaacaya, waan ku dilayaa, aniga waad i wareerisay, waad i khayaantay, aniga moodkayga mar horaad iga qaladay ayuu lahaa. Wuxuu yidhi waxaasay ku murmayeen. Kadib wuxuu yidhi xoog bay u qayliyeen. Xoog markay u qayliyeen hadalkooda, wuxuu yidhi saa'id buu qolka iigu soo galayay, albaabkii baan xidhay. Marka waxaa la yidhi marka adigu ma arkaysa, ma isku dheganaysaan, ma isu haysteen, ma isfeedhayeen, ma isdagaalayeen? Wuxuu yidhi codkooda bas aan maqlay, aan bidhaantooda ma arkaynin. Ahlan wasahlan Saardaar, waxaa la yidhi kaalay, saaxiibkaa ilan adaa dilay, maxaad waxaa la yidhi ka rabtay ood u murmayseen? Cunug yarkaa idin maqlayay. Wuxuu yidhi ma ilmahan yara xanuunsan hore? Wuxuu yidhi cunug yar wuu xanuunsan yahay, wuxuu ogyahay ma laha. Malaak way xanaaqday, waxay tiri ma cunugaygaa xanuunsan? See loo dhihi karaa cunugaygu wuu xanuunsan yahay? Wuxuu ku yidhi wuu xanuunsan yahay cunugaaga, hadduuna xanuunsanayn maxaa qolka loogu xidhaa? Iskuul baa la geeyo, maxaa guriga wax loogu baraa? Way isdagaaleen Malaak iyo Saardaarkii. Waxaa la yidhi adigu cunug yar ma xanuunsanay, wuxuu arkayay unbuu sheegayay, adiga iyo ninkan maxaa idiin dhexeeyey? Dee wuxuu yidhi laba qofoo saaxiibo ahaan nahay oo intaan salaamay oo hadal malaha ku tuurtuuray yo wuxuu yidhi ruuxii caawa masaajku wuu ii degan yahay oo waan faraxsanahay oo waan labisanahay oo xaflad baan kasoo qayb galay oo arrimuhu way iskuukay toostoosay, ina moodka ha iga qaldin buu igu yidhi. Ana waxaan ku yidhi ani mar horaad moodkayga qaladay, moodka intaan kaa qalaan ku dilayaayo. Markaasaan ku qayliyo, waan muranay bes, afka unbaan wuxuu yidhi ka muranay, hadal unbaan isdhahnay. Ee cunuga yar yacni qayladan iyo waxaan isagaa ku dardaraya. Midda kale de wuxuu cunug yar wuu xanuunsan yahay. Gabadhii Malaag waxay tii marka cunugaygu ma xanuunsana, ninkan xunay bilaa edabka bilaa ixtiraamka muxuu cunugaygu dhahay wuu xanuunsan yahay? Ma xanuunsana cunugaagu, wuu xanuunsan yahay, ma xanuunsana. Waa la kala celiyey. Bal waxaa la yidhi aamusa, meesha kiis weyn baa yaalo, qof baa gurigaaga lagu dilay baa la yidhi. Malaag u kaadi marka adu qof kasta hala murmine. Dadkii meesha joogay qof kasta farihiisa DNA-giisa waa la qaaday, qof kastana waraysi dheer baa lala yeeshay, laakiin hal qof oo ay booliisku ka shakiyeen ma jiro. Meeshana qof baa ku dhintay, qof dadkani markay imanayeen la yimid oo la socday oo tegay ma jiro. Dadku intan unbay ahaayeen, meeshay wada yimaadeen way joogeen, qof baa dhintay. Qofkiina waxaa la leeyahay wuu sumoobay. Qofkan sumoobay marka waxay u badan tahay dadkan uun meesha jooga mid ka mida inuu sumeeyey. Midkii sidii loo soo saari lahaa baa la isku haystaa. Ninkan dhintay ee la dhahdo Ruuxii baa la yidhi bal aan baadhna horta Ruuxi muxuu ahaa, Ruuxi bal iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu ka shaqeeyey iyo meeshuu degan yahay, yaa la degan, xaas muu leeyahay, hala baadho. Ruuxii baa la baadhay, guri buu degan yahay keligii. Ruuxii nin shaqaysta weeyaan, dad buu sheer kula jiraa, ganacsiyuu keligii leeyahay, waa nin dhalinyaro oo shaqaysta, weli ma guursanin, keligii buu guri degan yahay. Guri yaroo qurux badan buu degan yahay marka oo si fiican loo decoration gareeyo. Ninkan la leeyahay Haaruun baa gurigiisa u qurxiyeyba.
Dadkii dariskaa lasoo wareystay markuu su-aal lasoo weydiiyey, gurigiisi baa la tegey, waa la baadhay, waxba gurigiisi caddayna waa laga waayay. Dadkii dariskaa la wareystay, gabadh baa waxay tiri markaa ay isku dabaq degan yihiin, maalin waxay tiri waqti laga joogo adugu haddii u badan tahay, waxay tiri bil meelahaas, hameen baa waxaa u yimid bay tiri qof nin ah baa guriga ugu yimid Ruuxi. Isagii qofkii waxay tiri marka way murmeen, way murmeen, way qaylinayeen. Waxay tiri qaylado labadan qof gurigooda kasoo baxaysa baan anoo gurigeyga jooga maqlay. Kadib ninka laleeyahay Ruuxi balakoonkiisa waxaa laga soo tuuray bay tiri saxamo iyo dhooba iyo shayaal, waxyaalaha guriga lagu sharsharaxday qaaligaha ah, saxamada meelaha saas la iskaga dhigdhigtay, wax la kor saarsaara iyo kuwa cuntada lagu cuno ahayn oo laakiin aad waxyaalo qaali u ah baa waxay tiri laga soo tuurtuuray balakoonka. Alaabtii balakoonka laga soo tuurtuurayey way waxay tiri kala jajabeen markay dhulka kusoo dhaadhaceen. Qaar kamida waan soo qaaday. Waxaan rabay bay tiri intaan soo sameeyo ama aan isku kakabo ama aan isagii dib ugu soo celiyo, waxaan islaatalo qof maa ka tuurtuuraya, isaga miyaa xanaaqsan, meesha dagaal miyaa ka socda? Waxaan rabay bay tiri marka inaan idhaahdo alaabtanaa kaa soo dhacday, alaabta maxaad isaga jebisay, maxaa kugu dhacay, wax noocaas inaan dhahaan rabay. Qofkii ay isdagaaleen waxay tiri marka ugu tegay qofkii, ma garanaysaa siduu u ekaa, sidee u ahaa? May, waxay tiri aniga intaan degay balakoonkiisa hoostiisa alaabta kasoo qaaday, qofkii wuu tegay oo markaan soo noqday qayladii, hadalkii, wixii dhan waan waayay. Shib, hal mar baa la isla aamusay. Inuu qofkii tegay uu Ruuxii guriga ku jiro iyo inay labadoodiba baxeen waan kala garan waay, laakiin waxaan hubaa un qofkii la dagaalay inuu ka tegay. Qofkii la dagaalay codkiisaan maqlay, waxay tiri qof ragu ahaa, laakiin wejigiisa ma arkin. Waxaa la yidhi marka yaa la dagaali karaya qofka alaabta ka jijibinaya, yuu yahay? Gurigiisi baa la baadhay. Marka gurigii markii la baadhay, faraha guriga laga baadhay, Haaruun farihiisa baa laga helay. Haaruunku waa ninkii decorationka. Haaruun wuxuu ninkan waa u shaqeeyaa markasta, guryuu leeyahay. Marka Ruuxigu uu lahaan jiray uu kireeyaa guryo, intuu goglo uu decoration gareeyo, qurxiyo, kireeya, dadka ka kireeya guryahan. Wuxuu yiri marka u qurxiya gurigan uu degan yahay. Wuxuu yiri hadda dhow baan u decoration gareeyo, u qurxiyo, xataa alaabta guriga, waxa furnitureka guriga u yaala xataa wuxuu yiri anaa usoo doordoortay oo isugu soo match gareeyo. Wuxuu yiri guriga dhan baan u goglay oon u qurxiyey. Lacagtii markaan ku iri marka iska bixi alaabta lacagta lagu soo iibinayo iyo ta wax lagu sharaxayo, wax kasta ninkan laleeyahay Haaruunkaa sii bixinaya. Isagu waa kambani, guri qalalan baa loo dhiibaya. Waxaa laleeyahay gurigaa qurxi, gogol, kadibna lacagtaada sheego. Gurigii baan wuxuu yidhi qurxiyey, waan goglay, waan sharaxay, wax walbaan u dhameeyey. Lacagtii markaan xisaabtii usoo gudbiyeen ku yidhi lacagtii keen, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi lacagtaas iguma lihid. Sabab? Maya, gurigeyga markaan saas u eego lacagta lagu hagaajiyey waa lacagtan aad sheeganaysid, saddex meelood marka loo qaybiyo hal meeloo kamida weeyaan. Sababtoo shayahan intaa lama gado, fadhigan intaa lama gado, jiifkan intaa lama gado, sharaxaadan intaa kuma fadhido, waxyaalahan qurqurxinta meelaha la saarsaaraya intaa ma aha. Waxaa tahay qof khaa'ina, lacag baad i kor saaranaysaa, lacagtaasaadna qaadanaysaa. Lacagtii guriga gashay saddex meelood marka loo qaybiyo xataa wuxuu yidhi hal meel aan si fiican u dhanayn. Kadib wuxuu yidhi aniga waan xanaaqay, waan buuqay, buuq baan sameeyey. Waxaan ku yidhi maanad waxaas iila imanaysa, haddaad beentii u malaynaysid dadka dikoorka ka shaqeeya weydii, oo sharikadaha dikoorka ka shaqeeya soo weydii, oo meelaha furnitureka lagu gado alaabahan aan kuu soo dhigay lacagtooda soo weydii, oo shay kasta iska soo hubin kartaa iska soo hubi. Kadib wuxuu yidhi ma waxanaa lacagtaas la gadaa, ma waxanaa lacagtaas? Intuu yiri saxamo qaalin, wuxuu yidhi sharaxaad ahaan meel uu dhigdhigay markuu guriga hagaajinaya Haaruunka uu soo qaado meeshii kasoo guray buu wuxuu ka tuurtuuray buuri balakoonka. Saxamadan ay gabadhu sheegaysa isagaaba tuurtuurayba Ruuxigu. Saxamadiibu wuxuu yidhi dhulka ku tuurtuuray, way jajabeen. Wuxuu yidhi waxaan ma ujeedaa xataa 2 liiriyo badh ma u dhigmaan, 1 liiro, nus liira waxaan la gadaa. Intuu yidhi wuxuu yidhi balakoonka ka tuurtuuray saxamadii. Kadib wuxuu yidhi anigu waan iskaga tagay markaan arkay sida uu u dhaqmayo. Waxaan ku yidhi anigu waxaan wax ina kala bixinaya ma ahee, lacagtaydii baan kaa rabaa, haddii kale wallahi naftaan kaa jaraya. Waan iskaga tegey. Markaan ka tegey wuxuu marka isagaa isla yaabay, wuu iswaansaday inuu qaldan yahay buu isogaaday, wuu isoo wacay, lacagtaydina wuu isiiyey. Kadib wuxuu waaba heshiinayba, sababta awalba xumaan kale nooma dhexayn. Wuxuu lacagta unbuu ii diidanaa, lacagtaydii markuu isiiyey wuxuu hadda wax dhibi nooma dhexeeyo. Adigu gurigiisa kumaad soo noqonin mar dambe, ismaydaan dagaalin, lacag dayna kumaad lahayn? May, wuxuu yidhi xataa caddayn baan hayaa lacagtii guriga iga gashay iyo inuu isiiyey ah. Waa hagaag. Ninkan la idhaahdo marka Ruuxii gaadhigiisa, qof kasta dadkan meesha imanaya gaadhi buu watay, meel baakinay dadku baabuurada dhigdhigteen. Marka ninkan la idhaahdo Ruuxii gaadhigiisii baa la yidhi bal hala baadho, xataa bal gaadhigiisi inaan wax uun ka helno wax caddayn ah. Ninka gaadhigiisii markii la rabay in la baadho, gaadhiga muraayadiisa hore markuu gaadhigu cabaar meesha yaallo waxaa ku dhici soomaha bus. Hadday muraayadu yaro bus leedahay saan haddii waxbaa lagu qorqori karaa, dee qoraal oo caadi oo la fahmi karaa lagu qori karaa. Gaariga muraayadiisa hore marka waxaa ku qoran oo wax farta lagu qoray busta dhexdeeda lagu qoray, wax oo qalin iyo waxa saasa maaha. Waxaa tahay qof xun, Ruuxiyo, waxaa tahay qof xun ayaa meesha ku qoran. Waxaa la yidhi marka qofkan ku qoray meesha Ruuxiyo waxaa tahay qof xun yuu yahay, yuu noqon karaa?
Gaari meel yaala muraayadiisa in wax lagu qorqoro, waxaas waa dhaqan ciyaal, soomaa? Qof weyn la gaari muraayadiisa wax kuma qore. Waxaa la yidhi waa ciyaalka malaha, ciyaalkee? Cunuga yara yariiski ihi, wax ciyaal xaafadda hal cunug unbaa jooga. Cunugaa yar meesha maba kasoo bixinba, Suubaa haysay. Gabadha armay tahay baa layidhi, gabadha reerka ay dhaleen, yani gabadha weyne, muxuu ahaa, Daariya mu ahaa magaceeda, gabadhaas armay tahay, gabadha kale Zahra armay tahay. Waxaa la yidhi maya, qofkan ku qoray ninkan meesha ciyaal ma joogaane, gaarigiisa waxaa tahay qof xun, waa qof weyn, waa dadkii meesha joogay qof ka mida, laga yaabo qofka dilay inuu yahay qofkan. Waxaa la waa inaan soo saarnaa marka fartiisa. Qofku dee farta nuskeeda wax lagu qoraa, sooma? Markuu rabo qofku inuu fartiisa wax ku qoro, far cidideeda inteeda yara u horeysuusaan qofku wax ku leey. Meeshaas in far laga soo saaro way adag tahay, laakiin dadkan la yidhahdo khubaraa ulkhutuud haddii loo yeedho, dadka waxyaabaha gacanta lagu qoray ku takhasusay, oo qof kasta dadkii meesha joogay lagu yidhaahdo wax qor, qofkii qoraalkan meesha ku qoray waa laga soo dhex saari karaa. Dad qof khabiira loo yeeray, dadkii waxbay qoreen. Suu baa yeelatay marka fartii ku qornayd gaadhiga. Suudii macalimadda ahayd ee qolka ku xidhnayd ee cunug yar haysay baa qolka intay kasoo baxday bay Haaruun gaadhigiisa waxay ku soo qortay "Waxaa tahay qof xun." Waxaa la yidhi marka, Suu, sabab maxaad ugu qortay meeshan "Waxaa tahay qof xun"? Maxaad uga dan lahayd? Maxaa adiga idinka dhexeeya Ruuxii? Waxay tiri maya, ninkan waa qof xun, sababtoo ah waxay tiri mar walba wuxuu dhibaa cunuga yar. Waxay tiri horta qofkan la leeyahay Ruuxigu waa qof aan akhlaaq wanaagsanayn. Qof kasta oo dumara indhaha markuu saaro wuxuu rabaa inuu afka la galo, la sheekaysto, la hadlo. Wuxuu isku dayay inuu ila hadlo, iisoo dhadhawaado. Kadibna waxaan ku dhibatay anigu waa lay qabaa, mar waan ahay, banaanka iga mar. Markuu arkay bay tiri inaanan u jawaabaynin oona wax weji ah siinaynin, cunugan yarkuu dhibaabay tiri. Marka cunugan yar baan saa'id anigu u jeclaa, mar walba waan xanaaneeya, waan dhaqaaleeya, macalimadiisii baan ahay. Mar allaale markuu gurigan yimaado, waxay tiri qolka cunuguu soo geli, cunuga yar buu dhibi. Yani cunuga meel iska fadhiya, cashirka iska qoranayu soo dul istaagi, saanuu timaha u jiidi, meelahanuu saas uga gujin, hadallo xunxun buu ku dhihi si cunuga uu u ooyo, yani waxbuu ku samayn bay tiri cunuga. Wuu noo yimid, waxay tiri hadalluu cunuga ku yiri cunuga, waxay tiri marka wuu xanaaqay, cunuga indhihiisa ilin kusoo taagan tahay baan arkay. Kadib waxaan ku iri soo bax, soo bax, soo bax, xanaaqina, soo bax. Cunuga yarkaasi aan waxay tiri waxoogaa xanaaqaya cadhadani ereyada ninkan uu ku yidhi aan u dareensiiyey. Banaankan aniga cunug yaraa u baxnay, gaadhigiisii baan u tagnay, Ruuxigii muraayadan kusoo qoray bay tiri. Marka waxaa tahay qof xun, anoo dhahaya waxaa tahay qof xun Ruuxiyow, anoo dhahaya baan muraayada meesha kusoo qoray. Kadib cunug yaraana wuu qoslay markaan kelimadaha meesha ku qoray. Kabacdi gadaal baan haddana kasoo wareegnay, isagana waxaan ku iri bay tiri gaadhiga muraayadiisa dambe ku qor "Waxaa tahay qof xun Ruuxiyow." Kadib wuxuu ku qoray isaguna "Waxaa tahay qof xun Ruuxiyow." Si fiican isagu muu qorin malaha, qoraalkiisi wuu iska tirtirmay. Wuu farxay bay tiri marka cunuga. Gaadhiga hor iyo gadaal baan kaga soo kala qornay "Waxaa tahay qof xun." Waan soo cararnay, qolkii baan kusoo laabanay. Intaas baan ka rabay, waxay tahay ruuxii waxba igalama dhexeeyo. Waxaa la yidhi gabadhan marba hadday tiri ninkan qof kastoo dumar xiriir inuu la sameeyo, afka lasoo galo jecel yahay, afku ila soo galo, waxaan ku iri mar waanahay, armuuba wax ka dhexey. Gabadhii waa la baadhay, waa la baadhay, waxaa la ogaaday waxba inuuna ka dhexaynin iyadiyo Ruuxii. Laakiin waxaa la ogaaday Ruuxii inuu wax kala dhexeeyo Zahra, gabadha la yiraahdo. Gabadha la dhahdo Zahra xiriir inuu kala dhexeeyaa la ogaaday iyada iyo Ruuxii. Waxay tiri markaa xiriir baa mar naga dhexayn jiray, laakiin hadda waxba nagama dhexeeyo. Waxaa sidoo kale la ogaaday gabadhan yar ee Dalaara la dhahda, reerkani ay dhaleen, ee Zahra saaxiibadeed, inuu xataa iyo Ruuxiga mar uu xiriir ka dhexeeyey. Sidoo kale gabadhan markaa waxay ogeyd saaxiibadeed inuu ninkan wax kala dhexeeyey. Kadib haddana waxay aragtay isagoo dee doonaya haddana gabadha yartaa inuu xiriir la samaysto, saaxiibadeed inay wax kala dhexeeyey waxbay ogaatay. Kadib gabadhan yarna way iska joojisay ninkan xiriirkiisa. Qof kastoo dumara marka oo ninkaas taqaana ama meel kala shaqaysa ama uu arkaba malaha saan gabadha u arkaba, wuxuu rabaa inuu afka la galo, la hadlo, la sheekaysto. Xaasna male, waxaasuu leeyahay ma jirto. Gabdhihii waa la wada baadhay, Suu, Zahra, Dalaara, ilaa maamadii weyneyd Malaak, dhammaantood. Sababta waxaa la yidhi ninkani qof kastoo dumara xidhiidh buu la yeeshaa. Ninkani waxaa la ogaaday marka dumar fara badan inuu xidhiidh la yeeshay. Dumaradan uu xidhiidhka la yeeshayna Zahra ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah gabadhan la dhahdo Dalaara. Dalaara marka xidhiidh fiican malaha may yeelan markay ogaatay qofkan iyo siduu yahay iyo qaabkiisii, saaxiibadeed inuu xidhiidh la lahaan jiray iyo xidhiidhkay u jartay markiiba. Ninkii baadhitaankii dhakhaatiirtii meydadka baadhaya baadhitaankii rasmiga ahaa bay soo saareen iyo sababta uu u dhintay iyo suntu meeshay ka timid iyo waxay ahayd. Waxaa la yidhi ninkani kareem buu ku sumoobay. Kareemkan markaa dhinaca afka, yacni waxaa la yidhi afkiisa ayuu gaadhay. Wax u uray ma aha, wax lagu durayna ma aha, ee waa wax uu cunay oo dhinaca afka ayuu miyuu dhadhamiyey, yacni carabkiisa miyaa taabtay, miyuu liqay? Kolley waxaa la yidhi dhinaca afka ayay suntani martay, kadibna waxay usii gudubtay jidhkiisii, wadnihii, beerkiyo sambabadii kaliyaha ayay usii gudubtay.
Gurigii waa la baadhay, taxad iyo fowq, wax kareemo sumin ma yaalo. Xataa reerkii maryahoodaa la baadhay, reerkii weelashoodii iyo weelkii wax lagu cunayay iyo cuntadii iyo wixii oo dhan waa la baadhay. Gabadhii ahayd Zahra, maadaama ninkan xidhiir lahaan jireen, laakiin waqtigaas ayna wax xidhiir lahayn, daawo iyo dhir iyo ubaxyo iyo erlajna ay ka sheekeynaysay, waxaa dhici karta la inay iyada tahay. Gabadhii waxaa la maadaama dhir ka sheekeynaysay, waxbaa lagu sumoobaa iyo erlaji waa sun isu bedela iyo xasaasiyadda waa lagu dhiman karaa iyo ubaxyada qaar baa qofka sun ku keeni kara iyo maxaybaa inta ka bixi kara. Gabadhiiba waxaa la yidhi, noo sharax bal erlajigii wixii aad ka sheekeynaysay iyo xasaasiyadihii. Dee gabadhii wixii markaa ay taqaanay, ogeyda, cilmigeeda ahaa iyo wixii xasaasiyadda ka taqaanay bay sharaxday. Ninkan waxay tiri markaa anugu waxaa shaqo kuma liya aad ka sheekeynaysaan. Ninkan markaa waxa uu ku sumoobay way caddeeyeen dhakhaatiirtu, waxay yidhaheen waa kareem, kareemkii iyo noocuu yahay iyo inuu afka ka taabtay, wixii oo dhan bay caddeeyeen. Waa hagaag. Qofkii marka in la dilay way caddahay, shayga lagu dilay iyo suntii wixiina way caddahay, sidii loo soo saari lahaa baa la isku haystaa. Ninkan marka Haaruun marbay isdagaaleen. Haaruun waa ninka decorationka. Sardaarna marbay isdagaaleen oo shirkadda markuu ka iibinayay buu ku khayaamay. Amiinna way isdagaaleen oo isna shirkadiisu ku khayaamay. Dad fara badan oo isdagaaleen xarash isku wada hayeen baa meesha jooga. Zahrana xidhiidh bay lahaayeen, laakiin waqtigan xidhiidh ma laha. Suu xidhiidh iyo waxbuu la soo raadsado, iga tag bay ku tiri, waa la iqabaa, cunuga yara haysuu ka dhibaa, mar walba gaadhigiisay kusoo qortay, waxaa tahay qof xun. Dee booliiska waxay dhahdeen qofka dilaagii dadkan unbuu ku dhex jiraa, seen dadkan uga soo saarnaa? Marka gurigiisii baa lagu noqday. Marka ninkan la leeyahay ruuxiga xataa gurigiisii baa la baaray, gurigiisa qashin qubkiisa baa xataa waxaa laga soo helay waxaan uurka lagu baaro, waxaan yare gabdhuhu ay markay uur iyo waxaas iska eegayaan ay ku baadhaan baa xataa laga soo helay. Waxaa la yidhi salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waaba nin ruuxa meesha deganay, xataa xaas ma qabee, waxa uurka lagu baadho maxaa qashinkiisa kusoo dhex riday? Wixii uurka lagu baadhay baa xataa la baadhay, inay gabadh uur iskaga baadhay baa la ogaaday. Gabadhii waxay ahayd iyo nooceedii dheecaankeedii baa lasii baadhay, Zahray noqotay. Zahra waxay tiri, waan idiin sheegay ninkan inaan xidhiir lahaan jirnay, mar baan xanuunsaday, uur baan isaga shakiyey, isagaan u tegey, waxaan ku yiri uur baan leeyahay. Bahasha uurka lagu baadho unba waxay tiri khaanad halkan oo kale saas intuu u furay gurigiisa anoo jooga ii dhiibo, igu yiri hadda uur iska baadh. Kadibna waxay tiri waan yaaba, waxaan ku yiri maxaa adiga kuu keenay waxa uurka lagu baadho? Wuxuu yiri waxaas hawshaada mehe, hadda uur iska baadh. Waan iska baadhay, uurkiina waan yeelin waay. Kadibna waxay tiri waan iska soo tegay, xidhiidhkana markaas ayaan u jaray oo xilligaas ayaa iigu dambeysay. Zahra iyo gabadhan la yidhaahdo Dalaara waxaa la yidhi marka maadaama laba gabdhood oo saaxiibo ay yihiin, labadoodana mid walba uu xidhiidh ula tegay, ma dhici kartaa iyagu inay u heshiineen ninka ay dileen? Sababtoo labada gabdhood waa dhakhtaro, waxay baranayaan yani caafimaad bay labadooduba bartaan. Middan khaasatan la leeyahay Zahra ubaxyo iyo waxbay barataa iyo xasaasiyadii daawooyinka dhirta laga sameeyo waxaasay taqaanaa. Dadka daawooyinka sameeya sunna way samayn karaan waqti iyagoon baa wadee sameeya aslanba. Marka waxaa la yidhi labadan gabdhood baa zaa'id looga shakeeyay, labadan gabdhood waa in la baadhaa. Baadhitaanadii intii la waday, markii baadhitaanka la sameynayay, fadeexad kaloo weyn baaba meesha kasoo baxdayba. Fadeexadda meesha kasoo baxday waxay noqotay cunugii yaraa ee 8 jirka ahaa ee lalahaa booraasee ninkani uu dhibayay, waxaaba dhalayba ninkii ruuxi ahaa laftirkiisaaba dhalayba. Cunug yar Amiin ma oga inuuna isagu dhalin, laakiin waxaa la ogaaday cunuga yar 8 jirka inuu dhalay ruuxigo dhintay, oo baadhitaanadii dadkii DNA-dii laga baadhayay wixii baa lagu ogaaday cunuga yarka inuuna isagu dhalin. Qoyskii fadeexat alcaalamiin baa ku dhacday markii la ogaaday cunuga yar inuuna isagu dhalin ninkan la dhahdo Amiin, laakiin Amiin uuna ogeyn, xataa islaantan la leeyahay Malaak ee guriga le ayna ogeyn cunugeeda yarta ninkeedu inuu dhalay un ay u malaynayso, laakiin la sheegay qofkani qofaan akhlaaq wanaagsanayn inuu yahay, muddana reerkan uu ku dhex jiri jiray, uu ninkan sheer la ahaan jiray. Waxaa la yidhi marka waa qoyskan cidda ninka dishay, cid kale maba ahaba, dadkan kale ninka dikoorka iyo Zahre iyo maba ahaba, qoyskan un weeyaan. Ama waa islaantan oo ka baqaysay yani wax uun fadeexadii inay soo baxdo, way og tahay ninkan inuu cunugan dhalay, ama waa ninka. Ninkii haddii la baadhay oo loo fiirsaday inuuna waxba ogeyn baa caddaatay. Dambi baadhayaashii meesha joogay mid ka mid a dambi baadhayaasha meesha jooga markay wax baarayaan qaarkood si kale u fikiraanba, sida dambi baadhayaasha kale ay u fikirayaan, dadka caadiga sida u fikirayaan si ka duwan bay u fikiraan. Mid baa wuxuu yiri markii la marti qaadayay ninkan la leeyahay ruuxi, muran baa xaafadda ka dhex dhacay. Odaygu wuxuu yiri lama keenayo, islaantuna waxay tiri waa la keeni. Gabadha yartaa kala dhex gasho, soo kala dhexdhexaadisay, waxay tiri ha yimaado. Aabbaheed bay waxay ku qancisay inuu ruuxi guriga yimaado. Ruuxi gurigii wuu yimid, wuu dhintay. Gabadhan yartaa inay dilaaga tahay baa wuxuu yiri dhici karta marka dambi baadhuhu, sababtoo ah waxaa dhici karta gabadhan yari inay ogaatay.
Ruuxi iyo hooyadeed inuu wax ka dhexeeyo, Ruuxi aabaheed inuu khayaamay laba jeerba, dhinaca sharikada iyo ganacsiga dhinacaana inuu ku khayaamay, dhinacan kalena uu ku khayaamayo oo qof khaa'in uu yahay. Kadib maadaama gabadhan dhirta daawooyinka ka samaysa ee ubaxyada taqaana ee Zahra ay saaxiib la tahay, dhakhtaradna ay tahay, qof caafimaad barata ay tahay, iyada inay sumaysay baa dhici karta Zahra. Marka ama khibrad ha ka soo qaadato ama haba la ogaato waxaan lagu sumoobaya hala samaysay, waa wax dhici kara weeyaan. Gabadhii yareed iyo dharkeedii iyo kareemadeedii iyo hadalladeedii iyo waxay tiri iyo wixii oo dhan baa la isku dayay marka zaa'id in loo baadho. Waxaa la ogaaday oo gabadh yarteed qolkeedii marka la baadhay meeshii kasoo dhex baxay waraaqo gabadhan yar hadda ka hor ay baadhitaan ku samaysay, baadhitaan DNA ah. Iyadaa DNA iska qaaday, aabaheed iyo hooyadeed iyo xataa wiilka yar bay baadhay. Gabadhan yaree laleeyahay Dalaara wayba og tahayba wiilkan yar ee walaalkeed ahaa, walaalkeed aabaheed iyo hooyadeed dhaleen inuun ahayn, hooyadeedu inay dhashay, aabihiina uu ruux yahay, wayba og tahay. Sababta waraaqa ay DNA ku baadhay oo ku samaysay iyo jawaabo baa gabadh yarteed qolkeedii laga helay. Gabadh yareed baa loo yeeray marka. Dalaara waxaa lagu yidhi, "Nafahansii waxani maxay ahayd, noo sharax, maxay tahay DNA-gan aad baadhay, maxay tahay dheecaankan aad hooyada iyo aabbaha ka qaaday iyo wiilka yar iyo adiga iyo waxaan oo dhan waxaan?" Bal waxaa la yidhi, "Nafahansii." Dadka qaar oo waxaa jira marka si caadi intay DNA isaga qaadaan sharikadahan baadha dheecaankan la idhaahdo hidisidaha ay u geeyaan, yidhaahdo, "Waxaan rabaa in la ii baadho inta qofeen dunida qaraabanahay, intaan isu xigno, 30% Asian maan ahay, Afrikaan intee igu jirta, ma Amerikaan u yara dhowahay." Dad waxaa jira iska raba inay ogaadaan dadkay qaraabada yihiin, dadka isu dhow yihiin, dadka aan isku yara dhownahay, wadankay u badan yihiin. Waxaas dad iska inay ogaadaan dad iska raba ayaa jira. Adigagan caadiga dad DNA iska baadha hadda waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo 80% Yaman baaba tahayba, 80% waxaaba tahay Indonesia, in layska kaa dhahaa dhici karto. Gabadhii marka si caadi ah, caadi baabul faduul un si ah unbay DNA isaga qaado, shirkadihii wax baadhayay unbay u geysay. Oo waxaa lagu yidhi marka, "Waxaan doonaynaa inaad wax ogaatid." "Waxaan doonayaa," bay tiri marka, "inaan ogaado dadka ii dhow." Dadkii uu dhawaayay waxbay ogaatay. Siday wax u ogaanaysay baa waxaa lagu yidhi marka, waxaa jira walaal kula dhashay oo shaqiiq aan ahayn, yacni aabbaha iyo hooyadaa ayna dhalin ee ay hooyadaa dhashay. Hadduu jiro qof kale oo walaalka ah oo aabbaha iyo hooyadaa ay dhaleen, way fiicnaan lahayd inaa isagana DNA giisii waxaas aad noo keentay. Ereyo noocaasaa gabadhii lagu yidhi. Waxbay meesha kasoo fahantay. Gabadhii waxay tiri marka, "Aniga hal wiil baa ila dhashay, wiilkaasna aabbaha iyo hooyadii baa dhalay, qof khayra shaqiiq ah maba lihiba." Maya, waxaa la yidhi, waxaa kula dhashay qof ayna aabbaha iyo hooyadaa dhalin. Gabadhii waxay tiri, "Ma dhici karto." Gabadhii waxbay baadhay, waxbay fahantay. Waxaa lagu yidhi wiilka yar ee kula dhashay walaalkaa ah ay waxay fahantay aabaheed inuuna dhalin oo hooyadeed uun dhashay. Gabadhii marka waxay tiri, "Ma dhici karto, may, waxaan rabaa inaan soo xaqiijiyo arrintan. Cunugan hadduuna aabahay dhalin, yaa dhalay?" Gabadhii markay tiri, "Arrintii baan soo xaqiijinaya," bay aabaheedii hooyadeed u tagtay. Waxay tiri, "Ma ogtihiin waxaa jira DNA la iska baadho? Wax yaroo frame ahoo sawir ahaana camal bay kuu soo saarayaan marka sharikadahaasi markaad DNA-ga waxaaga u geysatay jawaabta. Sharikada noocaasaa jira, inta wadaneed u eg tahay, inta wadamada ay u badan yihiin dadka kuu dhow, maxay baa la ogaanaya. DNA aynu iska baadhnay," ku tiri qoyskii dhannaa. Qoyskii waxay dheheen, "Waa yahay." Hooyadii iyo aabbihii iyo wiilkii yaraa iyo xataa iyada dheecaankoodiiba haddana sharikadii u geysay. Baadhitaan baa soo baxay. Waxaa lagu yihi, "Adiga Malaak iyo Amiin baa ku dhalay, laakiin cunugan yaree Buuraas Amiin maba dhalinba, aabihii ma aha. Wiilkan yar iyo aabbahani shaqiya shuqul iskuma leh, hooyadaaba adiga dhashay. Adiga waxaa tihiin walaalo aan ahayn walaalo isku hooyo isku aabba ah, ama aabbaha iyo wiilka yar shaqo iyo shuqul iskumaba lehba." Gabadhii waxay tiri marka, "Yaa dhalay talow cunugan? Talow cunugan yaa dhalay?" Jawaabtii soo baxday aabaheedii, hooyadeed iyo cid kale u sheegtay ma jirto. Baadhitaan bay bilowday marka inay raadiso wiilkan yar ciddii dhashay. Wiilka yar xilligaas waa 8 jir. Wiilka yar marka hadduu 8 jir yahay, goormuu dhashay? Goormuu micnaha wiilka yar uu uurkiisa la yeeshay? 9 sano ka hor. 9 sano ka hor dadkii gurigooda imaan jiray, qofka ay isleedahay qofkaas miyaa aabbo u noqon kara, waxbay maskaxda dib u celisay. Ruuxi bay soo xasuusatay marka, iyo Ruuxi iyo aabaheed inay isdagaaleen, inay ilaa iyo hadda col yihiin, inayna isla hadlin. Waxa la isku dagaalay marka iyadu war ma hayso. Khayaano miya, sharikad miya, waxa la isku dagaalay, wixii dhacay iyadu ma oga. Baadhitaan bay maskaxdeedii bay dib u celisay. Ruuxi baa maskaxda kusoo dhacay. Ruuxigii bay raadisay marka, way la xidhiidhay, way la hadhadashay, gurigiisay tagtay.
Ruuxi marka waa qof iska haween badan oo qof kastoo dumara inay la hadasho iyo inay la ballantay iyo gurigiisa in la tagay way iska sahlan tahay. Ruuxii gurigiisay tagtay, cabaar baan waxay tiri gurigiisa la joogay, musqusha wax galayay iska dhigtay, baasha garhka lagu xiirto bay ka soo xaday. Marka ruuxii gebigeediiba way soo qaadatay, time iyo wax kamay dhex raadin, baasha garhka lagu xiiranaya dhan bay soo qaadatay. Meesha cadayada uu ku ritana hal xabo caday cadayadiisi kamid ay soo qaadatay. Cadaygii iyo baashii garhka lagu xiiranayay bay haddana waxay ka baadhay DNA. Cunugii yaraa ee ahaa Buuraas aabihiisa saxdaa waxaa noqday Ruuxi. Markaas bay gabadha yarteed waxay go'aansatay Ruuxi inay ka argoosatay, kaw kaga siisa gebigiisa bay kaga takhalusto. Gabadha yareed marka waxay raadisay shay qofka isagoon cunin hadduu ama u uro ama afkiisa uu taabto uu ku dhiman karo. Gabadha yarta marka dhakhtaradna way barataa, waxayba barataaba iyadu daawooyinkayba barataaba, saydaliya inay noqotay rabtaa. Waxa dhan ay baratay jaamacadda u dhigto waa daawooyin. Gabadh dhirta daawooyin ka samaysa oo ubaxyada dawo ka samayn karta oo hadday rabto sun ka samayn karta oo Sahra midan la yidhahdana saaxiib bay yihiin. Sahradu dadka dhirta aadka u yaqaano weeyaan. Khibrad ay Sahra ka qaadatay iyo su-aalo fara badan ay weydiisay Sahra iyo jaamacadda wixii ay ka baranaysay iyo waxay meelaha ka raadisay, waxbay gabadhii isku dartay isku dartay, waxay soo samaysay kareem sun ah oo ay ugu talagashay marka inay iyadu jidhka marsato. Jidhka markay marsato waxay rabtaa Ruuxii inay la kulanto, si Ruuxi kareemkaas markuu u uro ama uu afkiisii bishimihiisa u taabto uu ugu dhinto. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yihi marka adigu qof markuu kareemka adiga kuu marsan urtiisa ku dhimanayo, adigu kuma dhimanaysid miyaa? Dhibkaama soo gaadhay miyaa? Anigu waxay tiri dee maya, horta waxaan suntaa marka la raadiye la helo intaan la isticmaalin, suntan lidigeediina waa in la helaa wixii kaa difaaci lahaa. Daawooyin baa jira marka oo kareemkan la marsanayo daawadii difaaca u ahayd ah. Daawadii baan waxay tiri qastay xilligan dee kiisku uu dhacayo, intan aanu ninkan ruuxigu imanin bay gabadhani sii qorshaysay, waxbay raadisay, kareem bay samaysay. Kareemkii wuu u diyaarsan yahay. Kareemka daawadii iyadu markay kareemka marsanaysa ay cabi lahayd si iyadu suntani ayna u waxyeelaynina way u diyaarsan tahay. Ruuxi bay jaanis ku gaadaysaa marka. Ruuxi marka gurigiisii uguma tegi karto. Gurigiisii hadday ugu tagto dee way baqaysaa, waxay isleedahay waa lagu ogaan. Hadday sidoo kale ay maxay ahayd meel ku ballamiso oy meel iskugu tagaan oy meel isku raacaan, yacni waxay rabtaa ninkan inay disho oo aan la dareemin oo la ogaanin. Sidoo kale waxay rabtaa ninkan inay disho oo dhimashadiisa ay u ekeysiisa 100% si dabiici ah. Laakiin deba booliiska Turkiga dhimasho ruux sumoobay dabiici looguma ekeysiin karo. Dee waa shayaadiin cafaarid taxta saabic al ardi wixii ka dhacay xataa inay keenaan bay in yar u jiraanba. Gabadh yareed markaa suntii bay samaysay kareemka ahayd, waxay samaysay difaaciisii. Ayadoo arrimahaasoo dhan isku dubaridatay baa gurigooda waxaa lagu qabanaya xaflad. Hooyadeed xafladda way iska qabsanaysa, waxba ma og hooyadu laa cunugeeda yar iyo waxa dhalay iyo inay kashifantay iyo waxaas dhan maamadan war ma hayso. Waxay tiri marka gabadhii yar tahayd hooyadeed ku tiri, dadkan aad casuumaysid Ruuxii kusoo dar, sababtoo Ruuxii iyo aabbahay saaxiib bay ahaan jireen, way isla shaqaysan jireen, inay heshiiyaan baa fiican, inay dib u heshiiyaan baa laga yaabaa, cuqdad in la isku qabo iyo waxaas ma wanaagsana. Maamadii maskax soo saartay. Maamadii waxay tiri, haye, Ruuxii baan guriga keenaya. Dadkii la casuumaya Ruuxii lagu soo daray. Odaygii Amiinha markuu ogaaday Ruuxii inuu imanaya waa kii xanaaqay, wuu qayliyey. Islaantii oo iyaduna la guriga ninkan wuu imaanayaa, cuqdada iska daa. Gabadhii yarna dhinacanay kasoo gashay. Odaygii gabadhii hooyadii baa isugu tegey, waa la sasabay, waa la maslaxay, waxaa laga dhaadhiciyay Ruuxii inuu guriga yimaado. Wuu ogolaaday Ruuxii, guriga wuu yimid. Ruuxii guriga markuu yimid, guriga waa guri weyn oo dhowr qaybood oo iskor saaran, waana guri dee fillo oo daarada dhexdeeda iskaga yaalo, dhir baa ka dambaysa, beeraha ka horeeya, dee waa meel zaa'id weyn adugu kayn oo guri ah. Qofba meel buu iska aadi, qof beertu iska dhexgeli, qof barkada dabaashu iska aadi, qof kor buu aadi. Guriga sida la isaga dhex warwareegayo, hadhow unbaa cashada la iskugu imanay. Marka la cashaynay, intii guriga la dhex socsocday, marka guriga la dhex warwareegayay, gabadhi dhar bay xidhatay. Dharkay xidhantay xataa sunta way marmarisay, jidhkeeday sunta marmarisay, meelahan qoorta iyo meelahan waxyaalahan markay xafladaha leeyihiin toobab xunxun oo fiina fiina ay xidhaan, jidhkeeda meel kastoo ka banbanaan bay suntii bay soo marsatay, kareemkii sunta ahaa. Iyadoo labisanoo guriga dhex wareegaysa bay maxay rabtaa marka oy jaanis ku raadinaysaa Ruuxii inay aragto. Ruuxigii bay aragtay, dee way u dhoola cadaysay, way u qoqosashay. Ruuxiina gabadh waaba intuu ka arkayaba. Ruuxii waxay tiri, dee kaalay halkan soo fadhiiso, waan sheekaysanaynaa, hab isii hagaree. Intaa maxay rabtaa uun suntan jidhkeeda marmarsan ninkan inay sanka ka marto, afka inay ka marto. Ninkii dee suntiibaa afka ka martay, sankay ka martay, wuu nuugay suntii dhan buu waxa u qaatay, oksijiinkuu qaadanayay suntiiba u raacday. Isagoo malaha sumaysan dee oo wareersan oo tawaqsan oo dhiman rabo, wax ka qaldan yahay Baa la gaadhay xilligii cashada. Saas markuu usoo fadhiisanayay wuu wareersanaa, waxbaa ka qaldanaa. Wuxuu musqushaan galay, musqushii uu galay, wuu dhacayba, wuuba dhintay, naftu aaba ka baxdayba. Gabadhii yarteed maxay samaysay marka? Aayar bay qolkeedii aaday, dharkii bay iska bixisay. Dharkii markay iska bixisay, wixii oo dhan ay iska tirtirtay, ay qabaysatay, wixii oo dhan iska hagaajisay, dharkii maalinkaa ay qabtay way dhaqday, may tuurin, laakiin kareemkii way tuurtay. Kareemkii markii wax la baadhayay guriga lagama dhex helin. Kareemkii way tuurtay, dharkii maalinkaa qabtay, xataa kabaheedii way dhaqday ay qabtay hameenkii xafladda. Intuu baadhitaanku socday toobkeediina way dhaqday hameenkaa qabtay, kabihiina way dhaqday. Oo markii reerkan dharkooda la baadhayay hal maro iyo hal kab ahoo sunla waa la waayay. Maryihiina way dhaqday, kabihiina way dhaqday, suntiina way tuurtay. Ayadana markii la yidhi, "Maxaa adiga suntani ay ku waxyeeleyn weyday sunta?" Waxay tiri lidigeedii bay qasatay, way cabtay. Markay cabtay bay kusoo marmarsatay suntii. Ninkii markay hagaraysay aragtay inuu wareero, wax ka qaldanyayo, daqiiqada kadib dhiman rabana, dee si dhaqsaa intay usoo qabaysatay bay dharkiina iska soo bedeshay. Ninkiina sidaasuu ku dhintay. Waxay tiri, "Ninkan waxaan rabay inaan ka argoosto, sababtoo aabbahay buu khayaamay laba jeer weliba. Mar hantidiisiibuu ka dhacay oo dhinaca sharikaduu ku khayaamay, mar kalena waxay tiri dee gurigiisiibuu akhlaaq xumo iyo edeb darro ka dhex bilaabay. Inaan dilo baan rabay, laakiin waxay tiri isma lahayn oo marnaba meesha ma soo dhiganin, waa lagu ogaanaya, waad kashifmaysaa. Marna waxay tiri meesha ma soo dhiganin." Arrin la yaab leh ku noqotay gabadhii yartahayd markay kashifantay. Gabadhii yartayd marka dee maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii mudday socotay. Aabihii hooyadii way isdagaaleen, waa la isfuray. Amiin wuu xanaaqo, wuxuu yidhi, "Cunug baaban ninkii khaa'inka ahaa ee i khaa'imay ee lacagtaydii oo dhan iga dhacay, wiilkii sidaan wuxuu 8 sano korinayay miya oon xataa macalimad guriga ugu qabtay?" Islaantii ahayd Malaag iyo dee cunugeedii yaraaba wuu eriyay odaygii. Odaygii keligii baa meel degay. Gabadhii yarteeda Dalaara ahaydna dee waa la xidhay. Maxkamaddii mudday socotay. Go-aankii ugu dambeeyey markii la gaadhayo, Dalaara xukunkeeda lagu dhawaaqayay, aabihii hooyadiiba maxkamadda way yimaadeen, laakiin iyagoo kala furan dee oon isla hadlaynin oo isfuray. Dalaara waxaa lagu xukumay 20 sano, maadaama qof dishay si kas ah, dilkana ay sii qorshaysay. Dalaara waxaa lagu xukumay marka 20 sano. Iyadoo yaroo 22 sano jirta la xukumay. 42 sano dee iyadoo jirta bay xabsiga kasoo bixi doontaa. Ilaa hadda dee xabsi bay ku jirtaa. Hooyadii ahayd Malaagna, alla taas magaceeda way ceebaysay. Intay ka shifantay ee ceebooday ay fadeexat alcaalamiin ku dhacday, islaantii xafladaha qabsan jirtay, dadka iskugu yeedhi jirtay, adduunka saa u kala maamuleysay, bay dee halkaa ka baxday iyadii cunugeedii iyadoo wadata. Ninkii ahaa marka Ruuxii baa la weydiiyey gabadhan yar. Waxaa la yidhi, "Ruuxi muu ogaa inuu cunuga yar dhalay?" Waxay tiri, "May, muu ogeyn." Ruuxi wiilka yar inuu dhalay muu ogeyn, Amiine ma ogeyn, xataa islaanta dhashay deebalaha may ogeyn. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Laakiin waxaa jirta qofku ama ha dadaalo ama wax ha qorsheeyo ama kaarta ha dugo ama wax walba ha sameeyo, waxaa jiro xaqiiqo ah, haddii qofku uu jariimo geysto, yacni jariimadaas ma qarsoomayso.